Maanta ka dhacay shil gaadhi deegaanka Falidhiyaale oo u jirta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland 52 kiiloomitir. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii laba gaadhi oo mid rakaab uu ahaa uu kasoo ambabaxay subaxnimadii hore saaka magaalada Laascaanood isagoo kusii jeeday magaalada Garowe, halka gaadhiga kale uu ahaa gaadhi ciidan oo ka mid ah gaadiidka ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Gaadhigan rakaabka ayaa waxaa lahayd shirkadda socdaalka gobolada bariga ee Dalmar. Dadkii ku dhintay shilkan ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsade Jaamac Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Carwo Qudhaabka. Ganacsadahan oo iibin jira midhaha dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay dadku aada u jeclaayeen islamarkaana caan ka ahaa geyiga Soomaaliya. Haddaba Axmed Cabdi Jabana oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Dalmar ayaa Somnews TV uga warramay siday wax u dhaceen.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiiga dirayaa dhammaan dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee ku dhintay shilkii maanta ka dhacay wadada udhexaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Halkaa oo ay ku shilkaa oo ahaa shil ka dhacay laba gaari oo midna uu lahaa maamulku, midna uu lahaa shirkada Dalmar City Bus ay lahayd. Halka waxaa ku dhintay afar qof oo aada qaalin oo ku ah, oo ugu horeeyo Jaamac Maxamuud Maxamed oo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ay aada taqaano, loo yaqaanay Carwo Quraab, iyo Xuseen Maxamuud Xasan oo isna nin dhalinyaro ah oo arday ahaa oo dhalinyarada bulshada gobolka Sool kamid ahaa aada loo yaqaanay, iyo gabadh layaha Deeqa Muuse Cali oo iyana ahayd gabadh iyana dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ah, iyo ilmo yar oo cun yar oo dhowr bilood jira oo isaguna ka tirsanaa dadka deegaanka buu isan ahaa ee gobolka Sool dhammaantood kasoo wajeedeen. Dadkaasi dhammaantood waaba dhinteen. Xuseen Maxamuud Xasan baa ugu dambeeyey oo caawa 7dii iyo daqiiqada ku dhintay cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Dhammaanteen waa ka tacsiinayna dhammaantood, anagoo ku hadlaya afka shirkadda Dalmar City Bus. Waxaa dhaawac ah dhowr qof baa dhaawac ah oo ay ugu dhinteen laba qof oo la yidhaahdo ina Warsamo Seeraar iyo gabadh hadda aanan magaceeda ahayn. Labadaas baa ugu daran. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdeg aan uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo oo caafimaad degdega uu siiyo. Saaka 7dii subaxnimo buu gaarigu kasoo baxay magaalada Laascaanood. Abaara 8dii iyo xoogaa daqiiqada isagoo halkaa marayaba waxay iska hor yimaad iska daba yimaadeen gaari ciidamadaas Puntland ay leeyihiin oo noocan Soomaalida ay taqaan Cabdibilaha oo qorsaaran yahay. Wiilka darawalkaa siduu noo sheegay, gaarigii markuu soo gaaray hoonka u qabtay. Markuu hoonka u qabtay, qoladii askarta ahayd ee gaariga saarnay gaarigaa ku daba jooga bay yidhaahdeen. Soo baneeyay ku yidhahdeen, wuu baneeyey gaarigii, saasuu ku dhaafay. Markuu gaarigii ka dhamaaday oo taayirka u dambeeyey ee gaariga baska ah iyo ay siman yihiin taayirka hore ee gaarigii Cabdibilaha ahaa ama noocan Soomaalida qabaarka ay u taqaano oo qori saaran yahay, gaarigii taayirka u dambeeya buu kaga dhuftay. Sidaa daraaddeed gaarigii waa dhacay. Dadka aynu kor kasoo xusnay magacyadooda aynu soo sheegnayna waa ku dhinteen. Kolba qoladii maamulka taraafigii waa yimid meesha, waa yimaadeen, waa indhaindheeyeen, waa cabireen. Waxaa lasoo aaday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Hawshiina hadda qolada taraafiga gacanta ku haya. Waxaana loo balansan yahay insha Allahu tacaala beritooda 9-ka subaxnimo oo maalinta.
Ugu dambeyntii, ganacsada marxuum Jaamac Maxamuud Maxamed Carwo Qudhaab oo maalmo ka hor TV-ga Somnews TV barnaamij ka qabtay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii lagu xasuustay.
Tixdii Carwo Qudhaab caanka weyn ku ahayd ee la odhan jiray magaceeda Dhoofdiid, oo ahayd ninka debed u dhaantaynayaan dheeli tirayaaye, dadka dhoof ku wada taamayaan baaq u dhigayaaye, dhib baa taalla debedaha ninkii dheragu haystoowe, ruux dhulkiisa jooga ma aha dheeldheele, dhirtiibaa Ilaah nooga dhigay dheeman lacageede, markii aan dhaqaaqaba midhaan soo dhufanayaaye, maxaan debed u dhoofaa tanaa dheregi taallaaye. Taana mar walba bulshada dhegaheeda waanu ku waaninaynaa si ay uga dheeraadaan tahriibta iyo dhimashada aadka u adag ee la maro.